Gaaladu ka hadlayaa waa halkan ay joogaan, waa kooxdii. Say yidhahdeen, shir Soomaaliyeed dooni mayno. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxaa ka dhigtaan shir reer waqooyi oo Harti leh, oo Akisho leh, oo Gahayle leh, oo Madigaan leh, oo Magaadle leh, oo Gabooye leh, oo Ciise leh, oo Samaroon leh, oo duriyaduna ay ku jirto. Say yidhahdeen, masale maxaad doonaysaan? Markaasay yidhahdeen, ila waa kuwa halkan fadhiye, shir Isaaqaanu doonaynaa. Haddaba fahanteen, ila iyagu ogaa oo camalkoodu ogaa oo siday waxu wadaan buu ogaa oo baroortii qaaxo ay Isaaq kaga soo barooranayeen buu ogaayey, oo qayb ka mid ah iyo waxa weeye muunadii Isaaq inay dibnaha u qanaysan yihiin buu ogaayey. Wuxuu yidhi, war ismaynda buuxisaan, gobonimaduna waa isdaba socda, isdaba socon maysaane. Muusaan ogo dibnaha qaniinsan almacno. Qaar baan ogay oo ciilan, qaar baa bilaa taariikha oo taariikh dayday oo ka ciilan, ninkii kaara afduubtay iyo kii diyaarad cirka ula kacay iyo kii talis ku daatay iyo kii miiska saraakiisha rag kala soo dhex baxay. Rag baa caanaaqsan, rag baa qaybinta Ilaahay uu qaybiyey ka dudsan, rag baa xanaaqsan oo Ilaahay wax qaybiyey u cadhaysan. Markaa la ysdaba socon maayo buu yidhi, iyo maydun ka dayn, way ka dayn waayeen. Haddaba maqlaysaa, markii bartaa la ysugu baxay ayaa Burcana lagu kala yaacay, Hargeysana lagu kala yaacay. Waa iyagii, waa iyagii. Saaka Isaaq sooca soo dooni maysid, Isaaqna waa adiga iyo aniga yaabna dayuus, waa Burco iyo Hargeysa iyo waa dekadda Berbera iyo madaarka andinaju, waa buurtii singa singaha iyo buurtii adigu aad lahayd ee sariibadda islaamaha iminka sacabka lagaaga soo qaraaco. Soo qabqaba garaadada, soo qabqaba Liibaan, waa adiga iyo islaamihii, waa adiga iyo 20kii islaamood weeye. Waxaad dalbanaysaa saaka wax Somaliland la yidhahdo gacanta ku haysaa ma jirto, ciidan Somalilandna ma haysid. Xalay waa adiga baroorta haya ilaa Cerigaaba, ilaa Barasaabkii, ilaa ina Kaahin aa wada barooranaysaan ee tirahdeen muxuu noo fashiliyey, ee tiri halkaa Habar Jeclo kaga bilowdo, anigu aan xagga dambe galo. Waa barnaamijkii xalay. Halkaana muxuu ahaaye, gobolka Togdheer buuq ha lagaga furo iyo Buuhoodle, halkaana Habar Jeclo Qorilugud ha kaga soo furto, halkaa kalena SBB ha kaga furto oo beeshii Habar Jeclo, halkaa kalena Muuse Abokor ha kaga soo furo, halkaana Sacad Yoonis ha kaga furo, halkaa kalena Muuse Ismaaciil ha kaga furo. Anna aan idin dabagala buu yidhi, sidii aan u dabageli jiray Cabdiraxmaan Tuur, sidii aan u dabageli jiray raggii Siyaad diyaaradihiisa iyo helikabtaradiisa iyo baybaygiisa iyo baasuukihiisa ku hortegi jiray, aan daaha dabadiisa u fadhiyi jiray, aan dabagalo oo Garxajisa u hogaamiya dagaal iyo colaad, annaan idinku daba dhuunto. Habar Jeclana sii kaxaysto, xaaba ka dhiga inta ka soo hadhay intii aan xaabada ka dhigay. Dood maqlaysaa, intaas u ordahay jaalle Muuse Biixi. Somaliland saaka gacanta kuma haysid, taad haysaa waa ciidamada madaniga. Waa 1991kii subaxa adigoo cadhaysan foostadii shiidaal ahayd ee Addis Ababa iyo Gayoon laga soo diri jiriyo Ras Hotel iyo Migista Xayla Maryam, Migista Xayla Salaasa, Migisto uu soo diri jiray. Markay sidaa uga timaado ilaa keyrta Arabka kusoo horreyso, waa adigii meheradayada dhigi jiray foostada shidaala. Subaxii aad busaaradsatay ee aad isla weyday baraagtii kabanka laga qaraacayey iyo mijintii jaad ahayd iyo hilibkii yaraa iyo foostadii shidaal ahayd ee xaaraanta ahayd, adoo cadhaysan dalka waa adigii soo gala guryihii shacabka ka bilaabay ee subaxna Diridhaba ugu qayilaysay intuu rag diyaarada eryanayay, uu rag cadaab ku jiray, uu rag holac ku jiray. Waa adigii lahaa guriga shacabka halkaa ku yaalla iyo ka shacabka bartaa ku yaalla iyo ka halkaa ku yaalla. Waa adig ka bilaabay iimaan hororow guryo, waa adigii hanti ka bilaabay aan aabbahaa laba qol oo ku yaalla gol janno, waa adigii ka bilaabay. Imisaa baloodha, imisaa guriga, guriga ayaa lahaa, kaama Warsangelaa lahaa, kaama Mareexaan baa lahaa, kaasi madanguud buu ahaa. Waa adigii ka bilaabay hanti. Cadhadii iyo ciilkii aad la soo gashayna waa adigii ka bilaabay talaay Garxajis reer baan soo dilaya, ribad baan soo qabqabanaya. Saaka halkii baa taagantay, taariikhda maalintii baa taagantay, Muusihii baa tay. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto. Inta yarna Cadda Gudiyo Ciro iyo Afar baa kaa daba orordaya, mashruuca yarna maalin dhow buu gabagaboobaya. War waa tad caashaqsantay baa ceelkan ka imanaysa. 2018na waan sheegay.
Ushii Nabi Muuse ciriya daydeeyaan inay mas noqoto. Iyaguma Nabi Muuse waxba cadda guda, kolna Ceerigaaba ha u cararo, kolna Borama ha loo cararo, kolna barta tan ha loo cararo. Waryaa, Boramana way tegaysaa. Waayahaa diraya, waayahaa diraya iyo waktiga. Hartina waa kaa tegay oo waayihii waktigaa diray. Waxaa soo hadhaysa uma afartii Xaaji Cabdiwaraabe uu kala digayey maaha. Dee wuu garanayaa iimaan hororow, adigoo cilan iyo anigoo cadhaysan inaynu iska hor imanayno. Dab anxaad la ciilantahay, caafimaad oy annaan kugu odhanayo, dhirbaxa kugu dhufanayo. Intaasaa ceelka isugu keen harsan. Iimaan malihida ha lagugu dhaarto tan iyadaa ceelka Hargeysa in lagu kala tegayo. Iimaan malihidaan kugu dhaarto. Waxaa isu soo hadhaya waa durriyadii. Daandaan baa ka dhacaya daantan aynu ku kala noolnay, laysuna tallaabi maaye. Daantaada haddaad xukumaysiyo, haddaad dayday ka noqonaysiyo, haddaad Bakhaar Nuux Ismaaciil leeyay boobayso, iyo haddaad 90 jir Xasan Dalaba kaba oohinayso, war daantaadaad xukumaysaa. Ina Bixo, dalaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saakam ciidan baad gacanta ku haysaa. Sawdigan la Liibaan bay fashiliyo. Reer Garxajis la ydhaha baan doonaya inaan dagaal geliyo. Reer Habar Jeclo la ydhahna shalay baan xaaba ka dhigay. Haddaad maqlaysaa, ciidanka dowladdaad haysaa waa tee iyo xeerarka shaqaynaya, maamulka shaqaynaya. Dowladda aad gacanta ku haysaa, ina Biixo, waa tee? Man anta waman abuuk? War tilmaam dowladda aad gacanta ku hayso. Dowladda aad gacanta ku haysaa man hiya? Maxay tahay iyadu macnaheed? Waman abuuha? Aabaheed waa iyo maxaa la yidhahdaa? Imse beelood bay ka kooban tahay? Maxay ku aasaasan tahay? Ma khadka Ingiriisbaa? Haddaa maqlaysaa, ma dowladda Khaatuma ee kusoo dhirbaaxdaybaa? Maxay tahay Somalilantaad gacanta saaka ku haysaa? Wax lalaxad gacanta ku haysaa ma jirto. Halka loo socdaana waa halkeenii weeye. Heladu waa heladii weeye. Halkii lagu jabaa la jiqi la wenye. Halkaad u socoto labadeenna isgaranaynaa. Allaangara macruuf waynu isgaranaynaa. Waa daydaynimadii iyo gaadhig yaraa ku tagoonaa iyo wiiwii iyo jabhadayntii. Waa dib jir dowlad loo dhiiboo kala diray. Haddaa maqlaysaa, oo doox iyo tindarkii looga taaglayay isbirtolayna Biixi. Waxay aad camalkaaga iyo shaqadaadii baa daydayaysaa. Waa inoo dooxii aynu sareeriyan jirnay. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Kuwa sharci kugula doodayaana war way dee way riyoonayaan. Nawshii Nabi Muuse daydayayaan. Ama Waddani ha noqoto, ama ka ha noqoto, ama xisbiyo kale ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama kuwa nabadda kaa daydayaya. Ilaahayba waxaanu ku abuurin. Ma laba jeer laba Muusa dhalanaya? Waxaan Allahaagu ku abuurin. Ina Kahin baan arkayo yidhi Garxajis ciidamo madaniya haddii gacanta loo geliyo. Haddaa maqlaysa, war moogow, war mooge. Kuwa ka soo sokeeya Habar Jeclo shalay adaa hubka ka iibiyey. SBB adaa hubka ka iibiyey. Adiga Nuuxtaani baa hubka ka iibiyey, idinkoo aan dowlad gacanta ku haynin, oo dibjirnimadii Cabdiraxmaan Tuur shalay tole idinku hogaaminayey, uu idinku dulqaadanayey dalka. Markaa sidaa usoo gasheen ayaa rabtaan. Nin waliba intuu yaqaanuu samaynaya. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratahu jabhadayn iyo dibjirnimo ilaa maa haajara ilayh. Waa halkii uu haajirayo to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Qof waliba waa halkii uu haajirayo. Hadaa maqlaysaa? Marka ina Kahinow, yaa Garxajis hadhow hubka ka dhigaya? Yaa ka dhigaya kuwaaga aad ka iibisay adigu? Yaa ka dhigaya Habar Jeclo hubka? Dalkuba waa beelaysay oo hubbaa la wada sitaaye. Booramana wataa gobolka Salal saraakiishu kusoo daldalaysee. Saakana in Abiib haddii la xidhay waa khal wali dawgacad iyo dawgacad, yani kaartiturwa iyo haramuus baa hadalkaasi ka soconaya iyo jaanisyadaas. Haddaba maqlaysaan, rag baa meelay rabeen roob ugu daahiya. Indeed, rag baa meelay rabeen wariyaa roob ugu daahiya. Maan awaalan buri mise cadan baa laga heesaya. Markay yidhahdaan waa sharci daro, hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay. War waa la isqafaalanayaa, war waa la isqafaalanaya. Waa dibjirtii shalay toole. Saleebaan Gaal baa la qafaashay, gurigaas loola xararay, hebel kale. War waa camalkoodii, waa qafaalashadoodii. Waa afartii dibjir oo bartan fadhiyo wax qafaalanaya. Inanka yare saaka airportka laga qafaashay beel buu fadhiyaa. Beeshu SNM maaha. SNM karaamadeeda annagaa ilaashana, Ilaahay baa siiyey, taariikh baa u qoran. SNM waa wada lixde, SNM waa wada sumuni, SNM waa wada Koodbuur, SNM waa xaafadiina.
Daanta xashani libinka xistii xumihii waaya. Laba nin baa qori riday, waa macruuf. Soo maqlaysaan? Aadan Shiine ninkii gacma dheere lo odhan jiray iyo Axmed Dhagax. Laakiin adigu maalin baad yeelatay, maalintiina inan baa markhaati furtay. Haddaad maqlaysaa, sabaayad baad joogtay, sabaayaddii baad keentay. Inaabib haddii qodobka sabaayadda ku qaata bana farqadiisa shanaad wax ka sheega SNM, Kabtan Muuse Biixi, dabaakha qaranka iyo waxa weeye sabaayad qaadihii Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ku qaad qodobka. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhi annagu SNM ma nihina, waa runtiisa. Annaga adeerkay hogaaminayay, anaa guriga biyaha cad ugu qaadayay Cabdiraxmaan Tuur. Quraaradda liinta, quraaradihii lagu keeni jiray oo koobamay olil madaxtooyadii ayaa markay liintu ka dhammaato liin burtuqaashii saa loo qasi jiray, ayaan intaa la maydho ayaan koob biyaa ugu shubi jirnay, markaasaa loo geen jiray biyaha inta laga kariyo, la karkariyo. Haddaba waad maqlaysaa, ayaa quraaradda liinta lagu shubi jiray, markaasaa koob yaroo dheglana loogu geyn jiray. Fadhigii yar ayay sigaarku dilay, gurigii uu ka baxay, muxuu ahaa, Ganiya Morgan ka tegey, halka maanta madaxtooye lagu tilmaamayo. Raggaasaa le waa kankii madaxtooyada joogay ee fadhiyey, koor fadhiya ee taagan. Maaha Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid, maaha SNM ee waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Talwaa ayaa SNM. Sababtu Talwaa u noqdayna tolkii Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid, Salal, Bakiya, Awdal, bartanka Hargeysa iyo galbeedka beesha degtay ilaa Gabiley iyo gobolka Salal, beeshaas nin baa ka yimi la yidhi Cabdiraxmaan Talwaa. Dhibina way ka soo gaadhay. Masaajidka ugu weyn sheekha tujinaya, sida aan kuu sheegay, aabihii aadaa dilay buu yidhi. Ciyaalkii barooranayana aadaa yidhi hay sheegina. Markay yidhahdeen hooy dadqalatadii boolaa xargagan, habeenkaad soo fadhiisatay ayay weer cas xidheen, sira waa kii aabahaya dilay. Filim baa odhan jiray "I Know What You Did Last Summer". Barnaamijkiisi labaad bay Hollywood kasoo daba tuurtayoo "I Still Know What You Did Last Summer". Muuse Biixa filimkaa necab. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay wakhtiyadii hore, intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayeyso inaad halkaa intaad ka carartay saddex Gadabursiye oo reer miyiya oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay, jabhaddii galbeedka boor kiciye, deetana aad Balligubadle noogu yimid jirtay adoo siiga kici.